Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waan aqbalnay. In ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya, waxaasi su'aalaha weydiinaysa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulma. Waa hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan, labada xildhibaan iga horreysay hadashay. Laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tagayna waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan, golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya. Inta kaleo dhan waa arkaysaa, muuqaal baad idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay jir ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkuna waa wada tashi. Annaga wax problema kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya, waxaasi su'aalaha weydiinaysa. Annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihiin. Wax cadaadisoo dowladda haddana saarno annaga aan hayna ma laha.
Wararka waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyna, markaas jawaabta siinaynaa. Waa mahadsantihiin.